سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 28aad kana mida Suuratu Yaasiin. Casharku casharadii inoo socday buu ka mid yahay, kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharku galabta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa juskii 23aad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waxaynu haynay Xabiibu Najaar baynu soo marnay. Qiila waxaa la yidhi: udkhil iljannata, jannada gal baa la yidhi Xabiibu Najaarow. Jannadii markuu galay, qaala wuxuu yidhi: yaa layta, shallaytadeeda, qowmii yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, qoomkii hadday ogaan lahaayeen, bimaa qafara lii Rabbii, Rabbigay suu igu dambi dhaafay oo wajacalanii iga yeelay min almukramiina, kuwa la karaameeyey. Iyagu waaba iska sahlanayaan, waaba iska dilahayaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa anzalnaa, ma aanu soo dejin, calaa qowmihi, Xabiibu Najaar qoomkiisii oo dilay, min bacdihi, dhimashadiisii bacdigeed, min jundin, ciidama ma aanu soo dejin, min asamaa'i, samada kama soo dejin oo kuma halaagin. Wamaa kunnaa, ma aanu ahaanin, munziliina, kuwa soo dejiyey ciidan. In kaanat maa kaanat, wax kale ma ahaanin wixii lagu halaajiyey ilaa sayxatan waaxidatan, hal qayla ah oo keligeeda lagu halaajiyey. Malaku Jibriil baa mar keliya ku qayliyey, wadnihii baa go-ay. Fa idaa hum, markaasay, khaamiduuna, isla meydeen dhammaantood. In kaanad ma ahaanin halaagoodu ilaa sayxatan, qaylo maahee, waaxidatan, keligeed. Fa idaa hum, markaas, khaamiduuna, waa isla dhinteen dhammaantood. Yaa xasratan cala alcibaadi, yaa xasratan, shallayto oo cala alcibaadi, addoommada korkiisa ahaatay. Haadaa awaanuki faxdurii, wakhtigaagii baa la joogaa bal faxdurii, soo xaadir. Maa ya'tiihim, uma imaanin ummaddaas, min rasuulin, rasuul, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahsi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Yaa xasratan, shallaytadayda, cala alcibaadi, addoommada korkooda ahaatay. Maa ya'tiihim, uma imaanin, min rasuulin, rasuul, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi rasuulkaas yastahzi'uuna, kuwii ku jeesjeesa. Alam yarow, mooyan arag, kan badanaa ahlaknaa, aanu halaajinay, qablahum, hortooda, oo min alquruuni, qarniyaal ah, annahum iyagu ilayhim iyaga laa yarjicuuna, aan u soo noqonaynin. Wixii la halaajiyey wax soo noqonaya ma jiraan. Alam yarow, muwayan arag, kan badanaa ahlaknaa, aanu halaajinay, qablahum, hortooda, min alquruuni, qarniyaal, annahum iyagu ilayhim kuwan laa yarjicuuna, aan u soo noqonayn. Wain kullu maa kullu, dhammaantood ma ahaanin, ama wain kullu maa kullu la jamiicun, dhammaantood ladaynaa, xaggayagaa, muxdaruuna, loo soo xaadiri. Wa in kullu lamaa markaas jamiicun, dhammaantood ladaynaa, agtayadaa, muxdaruuna, loo soo xaadiri. Wa aayatun lahum alardu, wa aayatun, calaamad baa u sugnaatay weyn oo lagu Cibro qaato lahum iyaga. Wa aayatun, calaamad weyn waxa u ahaatay lahum iyaga alardu alardulmeytatu, ardadii dhimatay baan axyaynaahaa, soo noolaynay. Wa akhrajnaa, waa ka soo bixinay, minhaa ardadii xabban, xabad baan ka soo bixinay, midho baan ka soo bixinay, geley iyo masagada iyo waxaasaa la yidhahdaa xabadda la sheegayo. Oo fa minhu xaggaasay ya'kuluuna ka cuneen. Wa aayatun, calaamad weyn baa lahum u ahaatay alardu ardadu almaytatu dhimatay, axyaynaaha, waa soo noolaynay, wa akhrajnaa, waa uga soo bixinay, minhaa ardadii xabban, xabad baan uga soo bixinay, fa minhu halkaasay ya'kuluuna ka cuneen. Wajacalnaa, waa yeelnay, fiiha ardada dhexdeed jannaatin, beero oo min nakhiilin, geeda timrood ah, wa acnaabin, canabyaal ah. Wa fajarnaa, waa dhambalnay, fiiha ardada dhexdeeda, min alcuyuuni, ilo iyo keliyaal baan ka dhambalnay. Wajacalnaa, waa yeelnay, fiiha ardada dhexdeedii jannaatin, beero oo min nakhiilin, geeda timrooda, wa acnaabin, canabyaal. Wafajarnaa, waa dilaacinay, fiiha ardadii, min alcuyuuni, ilo. Liyaakuluu, cunaa la yidhi, min thamarihi, mirihiisa cuna. Wamaa camilathu aydiihim, gacnahoodu ma samaynin mirahaas iyo barwaaqadaas, abuurkay ku rideen, laakiin waxa sameeyey oo dhaliyey waa Ilaah wey. Afalaa yashkuruuna, ma wayan shukriyeynin? Ilaahaas mayan ku shukriyeynin? Liyaakuluu, cuna la yidhi, min thamaraat, min thamarihi, mirihiisa cuna. Wamaa camilathu aydiihim, gacnahoodu ma shaqaynin. Afalaa yashkuruuna, ma wayan shukrinayn? Allahaas ma wayan u shukriyeynin? Subxaana aladii, macbuudkii baa nasahan, khalaqa alaswaaja, noocyaal abuuray, kullahaa dhammaantood, mimaa tunbitu lardu, ardadu waxay dhaliso, iyo wa min anfusihim, naftooda oo rag iyo haweenba ah, iyo wa mimaa shay laa yaclamuuna ayan ogeyn. Subxaana aladii, Ilaahay baa nasahan, khalaqa alaswaaja, noocyaal dhaliyey, noocyaal, kullahaa dhammaantood, mimaa tunbitu lardu, ardadu waxay dhaliso, iyo wa min anfusihim, naftooda waxay u dhalaan, omaan rag iyo haweena, iyo mimaa shay laa yaclamuuna ayan ogeyn. Wa aayatun, calaamad baa u ahaatay lahum iyag, alleylu, habeenka, naslakhu, waa ka siibnaa, minhu habeenka, annahaara, maalintaan ka siibnaa. Fa idaa hum, markaa iyagoo, mudlimuuna, waa mugdiyeystaan, mugdi bay ku noqota, mugdi bay galaan. Wa aayatun, calaamad baa u ahaatay lahum iyaga alleylu, habeenka, naslakhu, waa ka siibnaa, minhu xaggiisa, annahaara, maalintaanu ka siibnaa. Fa idaa hum markaas mudlimuuna, waa mugdiyeystaan. Washamsu, qoraxdu, tajrii, waa socotaa, limustaqarin, makaanu sugnaan oo lahaa iyada u sugnaatay ayay martaa. Daalika kaasuna taqdiiru lcasiizi, Allaha qaalibka awooddiisa weeye, alcaliimi, cilmiga badan. Washamsu, qoraxdu, tajrii, waa socotaa, limustaqarin, makaanu sugnaan lahaa iyada u sugnaatay. Daalika kaasuna taqdiiru lcasiizi, allihii qaalibaha awooddiisa weeye, alcaliimi, cilmiga badan. Walqamara, dayax, qadarnaahu, waa jaangoynay weeye, manaasila baan u samaynay, meelo uu dego habeenkii uu galo, xataa intii caadda uu noqdo kal carjuuni, kal curjuuni, sidii laan alqadiimi qallashay oo kale ilaa uu ka noqdo. 28 habeen, habeenba dayaxu markuu dhacayo meel gaaruu ka dhacaa. Laba habeen baa haray ama habeen baa haray oo bishu markay 29-ka tahay, markay 30-ka tahay, 28-kaas midba meel gaar ah buu ka dhacaa. Laakiin markaas ma soo baxdo dayax, ma soo baxo maanta. Dibad baa la yidhaahdaayo, waxaa weeye maba soo baxo ilaa laba habeen la maba soo baxaayo.
Walqamara dayax qadarnaahu waa u qadarnay manaasila meela uu dego, xataa intii caada u noqdo kal curjuuni sidii laan alqadiimi qallashay oo kale, qaansa gaban ahoo sako cirka ujeeda waynaga arkayna. La shamsu qoraxdu ma ahaanin yanbaqii tii owla u ah lahaa iyadu an tudrika alqamara dayax inay gaarto owla uma aha, ma gaari karto wey. Wala leylu habeenkuna ma ahaanin saabiqu nahaari maalintii inuu ka hormaro. Wa kullun dhammaantood fii falakin falag dhexdiisay yasbaxuuna ku dabaalanahayaan. Qoraxda iyo dayaxa iyo habeenka iyo maalinta falag dhexdiisay ku dabaalanahayaan. Falagku muxuu yahay? Garangar oo kale, garangar gudaheed bay ku dabaalanahayaan ilaa qiyaama laga gaaro. Ma gaboobahayaan, ma duugoobahayaan, ma dalooshamahayaan, ma caajisahayaan, sidaasay u wareeganhayaan. La shamsu qoraxdu ma ahaan, la shamsu qoraxdu maya yanbaqii owla uma aha, uma suurtowdo lahaa iyadu an tudrika alqamara dayaxa inay gaarto. Wala leylu habeenkuna ma ahaanin saabiqu nahaari maalinta kii ka hormaraaye. Wa kullun dhammaantood habeenkiiyo maalinta iyo kulli qoraxda iyo dayaxa fii falakin falag dhexdiisay yasbaxuuna ku dabaalanahaya, ku wareegaysanaya. Wa aayatun calaamad baa lahum ay u sugnaatay makhluuqa, aayad baa u sugnaatay hadday ku cibro qaadanhayaan. Wa aayatun aayad weyn baa lahum u sugnaatay annaa anagu xamalnaa waa xambaarnay duriyatahum duriyadooda filfulki doon baan ku xambaarnay almashxuuni la buuxiyey. Doontii Nebi Nuux baa loo jeeda. Marka duriyad baa la yidhi, dadkii hoos loo dhaldhalayna waa la odhan karaa, dadkii hore laga soo dareerayna waa la odhan karaa. Marka hadda Nuux waa laga soo dareeray, wa kor baa marka loo hadlahaya. Wa aayatun calaamad baa lahum u sugnaatay anna anagu xamalnaa waa xambaarnay duriyatahum duriyadoodii filfulki doon baan ku xambaarnay almashxuuni la buuxiyey. Wixii ardada ku noolaan kara, ardada korkeeda wixii ku noolaan kara oo aan badda ahayn, doontaas waa la saaray. Hal dhadig iyo hal lab baa laga saaray. Ilaahay abuurka inuu baabiiyey ma rabin, abuurk bay noqdeen. Markaa waxa meel kasta buuxiyey wixii doontaas la saaray weeye. Wa khalaqnaa waan u abuurnay lahum iyaga min mithlihi doontaas oo kale maa yarkabuuna waxay fulaan baanu u abuurnay. Doonyo iyo maraakiib iyo saxiimado iyo badamyaal iyo waxa badda mare oo dhan baa la sheegaya. Wa in nasha haddaan doonno nuqriqhum waa maashaynayna, falaa sariikha wuxuu gargaaraa ma jiraan lahum iyaga, walaa hum manaahaa yunqaduuna kuwa la korinhayo oo dhimasho laga korinaya ma ahaadeen wey. Wain nasha haddaan doono nuqriqhum waa maanshayn lahayn, falaa sariikha lahum wax urga gargaaraa ma jireen, walaa hum iyaguna ma ahaadeen yunqaduuna kuwa la koriyo ma ahaadeen. Ilaa raxmatan naxariis ma ahee minaa xaggayada ka ahaatay, iyo wa mataaca nolol ilaa xiinin ilaa waqti laga gaaro, ilaa ajashoodii la gaaro ay noolaadaan. Ilaa raxmatan naxariis maahee minaa xaggayada ka ahaatay iyo wa mataaca noolaa ilaa xiinin ilaa waqti laga gaaro. Wa idaa waqtigii qiila loo yidhi lahum taquu ka cabsada maa bayna aydiikum wax hortiinaa ka cabsada oo adduunyada ah cabsada, Ilaahay ka cabsada, dhowrsanaada, yaan laydin halaajinin. Halaagga maxaa ka mid ah? Col baa ka mid ah, abaar baa ka mid ah, cudur baa ka mid ah. Yaan laydin halaajinin oo dadka halaagaas uu ku dhaco dad caasiyow. Waidaa waqtigii qiila loo yidhi lahum iyaga taquu ka cabsada maa bayna aydiikum waxa hortiina oo adduunyada iyo wamaa khalfakum wixii idinka dambeeyo aakhirada ah, u camal fasha iidan iyaan laydin cadaabin wey. Lacallakum waxaa mudan tihiin markaa haddaa saa yeeshaan turxamuuna in laydin naxariisto.
Waidaa waqtigii qiila loo yidhi lahum itaquu, cabsada, maa bayna aydiikum, waxaa hortiina adduunyada, iyo wamaa khalfakum, wixii idinka dambeeyo aakhirada, lacallakum, waxaa mudantihiin markaa, turxamuuna, in laydin naxariisto. Wamaa ta'tiihim, uma imaanin, min aayatin, calaamad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhaa, aayaadkaas, mucridiina, kuwii ka jeesta. Waxaynu hadda soo sheegnay aayaad soo maa, calaamooyin waaweyn soo maa. Marka waa kaa sidaa xaalkoodu saas wey. Wamaa ta'tiihim, uma imaanin, min aayatin, calaamad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood calaamadihiisa ka mid a, ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen canhaa, calaamadahaas, mucridiina, kuwii ka jeesta. Waidaa waqtigii qiila loo yidhi lahum anfiquu, nafaqeey, mimaa rasaqakum Allah, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay nafaqeeya, masaakiinta wax siiya iyo qaraabada. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, kafaruu, kufriye, liladiina, kuwii waxay u yidhaahdeen, aamanuu, rumeeyey, anudcimu, ma quudinaynaa, man miyaan quudinaynaa, low yashaau, Ilaahayba hadduu doono, adcamahu, uu quudin lahaa. In antum maa antum, wax kale ma ahidin kuwa muuminiinta ahoy, ilaa fii dalaalin, baadinimo baad ku jidhaan, mubiinin, cad. Marka waxaa wada hadli baa la yidhi Sayidina Abibakar iyo Abujahal. Abujahal wuxuu yidhi: waxaanaad bixinaysaan, dadka siinaysaan, maxay yihiin? Hadda masaakiin weeye oo masaakiintaanu quudinaynaa. Oo Ilaahay muu quudin? Ilaahay ummadda waa imtixaamahayaayo, kuwa faqiirkaa inay ku sabraan baa la fiirinahaya, kuwa maalka qabana inay wax sadaqaystaan oo matalanba naxariistaan baa la fiirinaya, naxariistooda la fiirinaya. Wa idaa waqtigii qiila loo yidhi lahum iyaga anfiquu, nafaqeeya, mimaa rasaqakum Ullahu, Ilaahay wuxuu idin siiyey. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii aamanuu, rumeeyey, anudcimu, ma quudinaynaa, man miyaan quudinaynaa, low yashaau llahu, Ilaahayba hadduu doono, adcamahu, uu quudin lahaa. In antum maa antum, wax kale ma tihidin, ilaa fii dalaalin mubiinin, baadinimo cad baa ku jidhaan buu yidhi. Abujahal baa saas yidhi, baadi baa tihin buu yidhi. Sidina Abubakar iyo matalanba dadku waa dad wada dhashay oo Quraysh bay wada yihiin oo dad isu dhow weeye, laakiin maxaa meesha ku jira? Waxaa lagu kala tegay mar kastaba caqiidadaa lagu kala tegay. Dadna waa muslimka, dadna gaalo wey. Wayaquuluuna, waxay yidhahdeen kufaartii, mataa hada alwacdu, yawahuwa goorma qiyaamaha la sheegahay, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Wayaquuluuna, waxay yidhaahdeen, mataa hada alwacdu, yabahuwa goorma, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa sayxatan waaxidatan, qaylo keligeeda maaha oo Israafiil uu qayliyo, buunka ka yeeriyo, taasoo ta'khuduhum, qaban doonta, walxaal hum iyagu yakhisimuuna, ay doodahayaan, iyagoo doodahaya yaa saacaddu u imaanaysaa. Maa yanduruuna, ma sugahayaan, ilaa sayxatan, qaylo maahee, waaxidatan, keligeeda, ta'khuduhum, qabanaysa, walxaal hum iyagu yakhsimuuna, iyagoo doodahaya. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, inay dardaarmaan ma awoodaan. War anagu waa dhimanahayaa, amuurtaasa igu imaan doonta, dardaaran ma awoodaan. Markay timaado dardaaran lama awoodo wey. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, dardaaran, iyo walaa ilaa ahlihim, ehelkood, yarjicuuna, inay u noqdaan ma awoodaan. Qof walbaa meeshuu joogo amuurta ku qabsanaysa. Falaa yastadiicuuna, ma awoodaan, tawsiyatan, dardaaran, iyo walaa ilaa ahlihim, ehelkooda, yarjicuuna, inay u laabtaan. Wa nufiqa, waa la afuufaa, fi suuri, suurkii baa la afuufaa. Fa idaa markaa hum iyagu min alajdaati, qabuuraha xaggooday, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yansiluuna, uga soo deganahayaan. Qabuurihii bay ka soo baxayaan, Ilaahay bay ugu soo deganayaan, maxsharkaa la imaanaya. Wa nufiqa, waa la afuufaa markaa, fi suuri, suurkii baa la afuufa. Fa idaa markaa hum iyagu min alajdaati, qabuurihii bay, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa, yansiluuna, uga soo deganayaan.
Qaaluu waxay odhanayaan: yaa weylanaa, halaagayaga, man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, makaanu jiifkayagii, haadaa oo kale yaa naga soo bixiyey, meeshaanu iska jiifnay yaa naga soo bixiyey, cadaab iyo naar midna kuma ay jirin. Waka haadaa kan maa wacada araxmaanu bay leeyihin, Ilaahay raxmaan aha wixii uu noo yaboohay weeye, oo wasadaqa almursaluuna, rasuulladiina ay rumeeyeen. Qaaluu waxay odhan doonaan: yaa weylanaa, man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, min marqadinaa, makaanu hurdayadii, makaanu jiifkayagii, haadaa oo kana maa wacada araxmaanu, allihii raxmaan ahaa wixii uu yaboohay weeye, oo wasadaqa almursaluuna, mursaliintiina ku rumeeyeen. In kaanat maa kaanat, ma ahaan nafkhada la sheegayay, ilaa sayxatan waaxidatan, hal qaylaa oo keliya wuu buu ka siinayaa mar Israafiil. Israafiil markii la abuuray iyo markaas inta loo dhexleh buunka afku ku haya, amar buu sugahaya, yeeri in la yidhahdo sugahaya. In kaanat maa kaanad, ma ahaanin, ilaa sayxatan, qaylan maahe, waaxidatan keligeeda. Fa idaa markaas hum iyagu jamiicun dhammaantood ladaynaa agtayadaa muxdaruuna loo soo xaadirin doonaa. In kaanat maa kaanat, ma ahaanin, ilaa sayxatan waaxidatan, hal qaylaa maahe. Fa idaa markaa hum iyagu jamiicun dhammaantood ladaynaa agtayadaa muxdaruuna loo soo xaadirin doonaa. Falyawma baa laleeyahay, waa lala hadlahayaa, laa dulma, laa tudlamu, la dulmi mahayo, nafsu naf la dulmi mahayo, shay-an shay laga dulmi mahayo, walaa tujzawna, mana lagu abaalmarinahayo, ilaa maa shay maa. Falyawma maanta laa tudlamu, laydin dulmi mahayo, tudlamu la dulmi mahayo, nafsu naf shay-an shayna laga dulmi mahayo, walaa tujzawna laydinku abaalmarin mahayo, ilaa maa shaygii maahe kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwii camal falay. Ina asxaaba aljannati alyawmi, ina asxaaba aljannati alyawm yowma, ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, alyawma maanta, maalintaas, fii shuqulin, shuqul bay gelahayaan, faakihuuna ay ku raaxaysanayaan. Jannada markii la geeyo shuqul ay ku raaxaystaan yay gelahayaan. Oo maxay tahay? Jannadii baa la gelinhayaa. Jannada markay galaan waxay la mid noqonayaan sidii xoolo beer la soo geliyey, xoolo baahan oo beer la soo geliyey oo la kala yaacyaachayaa, midba geed buu ku dhagahayaa, midba sidaa noqonhayaa. Marka waxay noqonhayaa mid geedaha ku dhega, midkii waxgaa, mid mathalanba canabka cuna, mid gabdhaha bigre jabiya, mid waxaasay noqonaya. Ina asxaaba aljannati alyawma, ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, alyawma maalintaas, fii shuqulin, shuqli bay galayaan, faakihuuna iyagoo ku raaxaysanhay. Gabdha bikra jebintood iyo gabdhahoo dhan maaha, xurarciinta wey, bikra jebintood iyo canab cunid iyo haddii Ilaahay timir cunid iyo nicmada Ilaahay jannada ku abuuray cunidooda yaa loo kala yaacyaacaya oo la kala yaayahay. Hum iyaga wa aswaajuhum sawjadahoodii fii dilaalin hoosyaal cala al araa'ik kursi jiifyaal korkood bay muttaki'uuna ku tiirtiirsanahayaan. Hum iyagu wa aswaajuhum sawjadahood ehlu jannaha fii dilaalin hoosyaal cala al araa'ik kursi jiifyaal korkood bay muttaki'uuna ku gadangiigsanayaan. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun, faakiho waxay ku fahmaystaan oo qudaaryaal. Walahum waxaa ugu sugnaaday maa yadacuuna waxay u yeertaan iyagu. Hum iyagu iyo wa aswaajuhum haweenkoodii fii dilaalin hoosyaal cala al araa'iki kursi jiifyaal korkood bay muttaki'uuna ku tiirsanahayaan. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannada dhexdeeda faakihatun qudaaryaal. Oo walahum waxaa u sugnaaday maa yadacuuna waxay u yeertaan. Salaamun, Ilaahay baa baridinaya, Salaamun salaam, qowlan hadal ahaatay oo min rabbi raxiim, allihii raxiimka xaggiisa ka ahaatay baa la salaamaya. Ilaahay ummadiisa salaamaya, ahlu jannahu salaamaya. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Aayaddaanu aayaddii suuraddii maqradii dhamaatayna waa ka mid tahay, midda bilaabanaysana waa ka mid tahay, insha Allah way noo dambaynaysaa iyadu. Wamtaazu lyowm,